Dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Jabuuti ayaa bilaabay qorshe halis ku ah dowladda Itoobiya, kaasi oo qalqal xoogan geliyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, cabsi weyna ku abuuray. Waxaa xogaha soo baxaya ee warbaahinta Itoobiya ay daabacaysa ay sheegayaan in saddexdan dowladood ay ka wada shaqeynayaan qorshe halis ku ah jiritaanka Somaliland, iyada oo ay tilmaameen in suurtagal ay tahay wadamadan inay qaadaan tillaabooyin ay ku kala jarayaan Itoobiya oo dowlado rasmi ay ugu aqoonsanayaan qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo lagu daray Tigreega, kuwaas oo dagaal adag kula jira xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kana soo horjeeda joogitaanka hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Warbaahinta gudaha Itoobiya waxay sheegtay in arrintan ay soo bilowday dowladda Masar oo kala kulantay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa carabka ay ku adkeeyeen in Jabuuti dhankeeda ay arrintan gadaal ka riixayso oo dadaal xooggan ay gelinayso si cadaadiska loogu kordhiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka laaban lahaa heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Eritrea ayaa dhankeeda waxaa suurtagala inay ku biirto qorshahan lagu cadaadinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana shuruud adag oo isku xiran ay ka dhigayaan dowladahan aqoonsiga ay sheegtay Itoobiyana ugu dhawaaqayso maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Haddii taas ay ku dhiiratana, waxaa suurtagala in dowladahan dhankooda aqoonsi ay ugu dhawaaqaan dhinacyada kasoo horjeeda Abiy Axmed. Taas haddii ay dhacdo, waxaa Itoobiya ay ku noqon doontaa mid kala goysa oo waxaa si toos ah Oromada iyo Amxaaraduba ay ula macaamili doonaan dowladahan deriska la ah Itoobiya. Sidoo kale Tigreega ayaa la xiran doona dhinaca dowladda Eritrea oo xilligan xiisad siyaasadeed oo xoogan ay kala dhexayso maamulka Abiy Axmed. Waxaa arrintan sidoo kale ay keeni kartaa in gobol gobol la iskugu gudbi waayo Itoobiya dhexdeeda oo sidaas gebi ahaanba uu ku burburo nidaamka dowladeed ee waddankaas ka jira. Waxaana tani ay tahay halis xoogan oo qubuurada Itoobiyaanka ay ka digayaan haddii ay suurto gasho in gebi ahaanba Itoobiya ay burburin karto. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxaa la gaarsiiyey digniino ay u direen quburada dhinaca siyaasadda ah iyo sidoo kale shakhsiyaadka muddada dheer kasoo tirsanaa dowladda Itoobiya. Waxaa arrintaas ay ku aadan tahay in marnabo uusan isku dayin in uu ku sameeyo faragelin arrimaha madax banaanida Soomaaliya, oo uusan marnabo isku dayin, maankiisana uusan gelin inuu aqoonsi ugu dhawaaqo Somaliland, haddii kale saddex gobol uu dhankiisa ku weyn doono. Si kastaba, Abiy Axmed iyo maamulkiisu xaalado adag ayay dhexda ka taagan yihiin, kuwaasi oo ka dhashay heshiiska gardarada ah ee la galeen madaxweynaha Somaliland. Waa midda koowaade, waxaa saaran cadaadisyo xoogan oo dhinaca dibadda uga imaanaya, waxaana Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dhammaan dowladaha xiriirka dhow ee la laheyd Itoobiya ay ku cadaadinayaan inay ka laabato MOU-ga ay la gashay Muuse Biixi ee laba mar oo loo tegay Ankara fashilmay, kadib markii Itoobiya ay ka laaban weysay damaceeda ku aadan in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay goosato. Soomaaliyana dhankeeda waxay diiday inay ka tanaasusho in haba yaraatee taaka ka mid a biyaha Soomaaliya ay goosato xukuumadda Addis Ababa. Dhanka kale, waxaa Itoobiya ay wajahaysaa cadaadisyada gudaha iyo dhibaatooyinka dagaalada ah ee ay ka wajahayso qowmiyadaha, waxaana qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigraagu ay sii laba jibaareen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada militariga Itoobiya, tan oo xaaladda uga sii dartay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda adag ee Itoobiya ay dhexda ka taagan tahay oo hadda ay ugu sii darsantay cabsida ku aadan in haddii tillaabooyin kale uu qaado Abiy Axmed dhankiisa uu la kulmo arrin lama filan ku noqon doonto maamulkiisa oo ay aqoonsi ku heli karaan qowmiyadaha diidan maamulkiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay diyaarisay qorshe ay ku doonayso inay lacag ugu soo furato taliyihii aagga bari ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo maxbuus ku ah magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan gaar ah oo xalay ka dhacay Caynaba ayaa madaxweyne Muuse Biixi waxaa beesha Habar Jeclo uu ugu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay diyaarisay oo ay bixin doonto lacag ay ku doonayso inay kusoo furato taliya Faysal Cabdi Bootaan, taasoo ay siinayaan dad wadahadal hoose ay la yeesheen oo ku sugan magaalada Laascanood, balse uusan sheegin. Ilawareedyada xogtan inoo soo gudbiyey waxa ay sheegeen in qorshaha Biixi uu diyaariyey uu ku xiray shuruud ah inay bilaabaan dagaal Somaliland ay doonayso in mar kale ay ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, sidaasna ay lacagtan ku bixin doonto Somaliland oo dhankeeda ay Faysal Cabdi Bootaan soo furan doonto. Madax dhaqameedka ayaa arrintaas ka biyadiiday, waxaana saraakiisha ciidamada dhankooda ay kasoo horjeestaan qorshaha Somaliland ay iskugu xirtay in dagaal Laascanood lagu qaado la bilaabo iyo inay bixiso lacagta lagu soo furayo Faysal Cabdi Bootaan. Dhankooda saraakiisha Habar Jeclo waxa ay madaxweyne Biixi ka dalbadeen inuu kordhiyo saraakiisha ciidamada ee beeshaas Maadaama oo saraakiil badan oo beesha ah ay ku jiraan gacanta ciidamada SSC Khaatumo. Waxaase xoguhu ay tibaaxayaan in arrintan Biixi dhankiisa uu ka goosadeegay. Qorshaha Somaliland ay diyaarisay ee ay ku rabto in ay lacag kusoo furato taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa ah qorshihii ugu dambeeyey ee miiska saaran, iyada oo aan la garanaynin cidda sii dayn doonta Faysal Cabdi Bootaan ee lacagtan la siin doono. Waxaa horey u fashilmay isku dayo badan oo Somaliland ay rabtay inay kusoo furto Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo muhiim u ahaa Somaliland, laguna qabtay dagaalkii magaalada Laascanood, gaar ahaan weerarkii SSC Khaatumo ay ku qaadeen Gooja Cadde. Qorshaha wuxuu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Somaliland uu shaaciyey inuu qaadayo duulaan mar kale lagu qabsanayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo hadalhayn xooggan dhalisay, islamarkaana horseeday in ciidamada is hor fadhiya ay isku hub aruursadaan, heegan buuxana ay kala galaan. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo waaweyn ay ka dhacaan jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland. Si weyn ayaa hadda isha loogu hayaa in uu hirgalo qorshaha Muuse Biixi uu doonayo, waxaana ay u badan tahay in Somaliland weeraradeedan ay ka dhabayso, maadaama horey dagaalka ay qaadayso Somaliland uu ugu dhawaaqay taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani, oo sheegay in ay abaabulayaan oo ay qaadi doonaan dagaal culus oo ay rabaan inay dib ugula soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag wuxuu uga jawaabay hanjabaadaha ka yimid dhinaca Somaliland ee ku aadan inay weeraro kula wareegi doonto Laascaanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa si adag ugu jawaabay Muuse Biixi oo khudbad ujeediye ku yidhi: "Dagaalku waa soconayaa, geediga halganku waa socdaa, mana istaagayo ilaa guusha aan gaarno. Guusha Somaliland waxay ku xiran tahay dagaalka, ciidan nagu filan ayaan haysanaa." Waxaa intaas Biixi uu kusii daray markuu khudbadda uu jeedinayay: "Qoladaas Xamar jooga inta ay nagu daba dhegan tahay oo xorriyadda 60kii aan ka soo ceshanayno, adeer, dagaalku waa uu soconayaa." Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo Najiib Barqad Warsame, waxaana uu sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Somaliland, islamarkaana ciidamadoodu ay ku filan yihiin in dhulkooda ay ka difaacdaan ciidamada militariga ee uu ku faanay in markii horeba awood ay uga saareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barqad ayaa hoosta ka xariiqay haddii ay xabad ka soo dhacdo dhanka Somaliland inay dhankooda jawaab deg dega bixin doonaan kana hortegi doonaan Somaliland. "Waxaan ballan qaadaynaa haddii bistoolad xaggooda ay kasoo dhacdo inaan dhankoodna weerar culus qaadno. Burco ayaa la isku wareysan doonaa," ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa SSC Khaatumo hadalkeedan adagu ku salaysan yahay in haddii dagaalla ay bilowdaan aysan ku ekaan doonin fariisimaha hadda ay joogaan, hase yeeshee ay gudaha u geli doonaan degmooyinka waaweyn ee Somaliland, dhinaca Burcana beegsigooda koobaad uu yahay. Si kastaba, arrintan waxay u muuqataa mid halis badan abuureysa, maadaama ay labada dhinac hub culus hadda kala haystaan, muddooyinka ugu dambeeyana gurmadyo xooggan ay kala helayeen. Dhinaca SSC Khaatumo waxay ku tashanaysaa inay la dagaalgeli doonaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa raje ay ka qabtaa haddii dagaalo toos ay bilowdaan inay saanad ciidan iyo ciidamo intaba ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maamulku meelgaar ay u aqoonsan tahay ayna ku dagaal tegayso in ay xuduudaha ka difaacayso Somaliland oo dhulballaarsi wada. Haddii ay hubkan ka hesho dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa dagaalku noqon doonaa mid sii qaraaraada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxaa dhankiisa horey ugu dhawaaqay in reer SSC ay difaaci doonaan, isagoo ku faanay in Laascaanood horey uga saaray Somaliland, haddana uusan aqbali doonin inay dib ugu soo laabtaan. Dhanka kale, dhaqanka iyo waxgaradka iyo sidoo kale garaadada SSC Khaatumo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa safare ay ku kala bixiyaan qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyagoo gurmad ciidan, saanad iyo gargaar kale intaba weydiisanayay beelaha dega dowlad goboleedka Puntland, waxaanay u muuqdeen kuwo u diyaargaroobaya weerarada ay qorsheynayso Somaliland inay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Muuse Biixi dhankiisa waxaa loo arkaa ujeedada ugu weyn ee dagaalkan uu galaya inay tahay in dib u dhac uu ku keeno doorashooyinka oo la asteeyay in 13-ka Nofembar ay qabsadaan, hase yeeshee laba mar uu dalbaday in dib loogu dhigo lagase diiday. Hadda si uu doonayo in dagaallo uu ku baajiyo oo weeraro uu ku qaaday SSC, marka dagaaladu ay qarxaanna uu ku dhawaaqo in wax doorasho aan la aadi doonin ilaa laga soo jeesanayo dagaalka lagula jiro ciidamada SSC Khaatumo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS iyo wejiga cusub ee ciidamadaas bedelaya Ee qaybta ay ka noqonayaan ciidamada laga keenayo dhinaca dowladda Masar. Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka dhawaajiyey dhowr walaac oo ku saabsan kala guurka ATMIS ee looga guurayo ciidamada cusub ee AUSSOM magacooda loo soo gaabiyey.